Gadhlow awr kala gurta buu gaariya, gadhlow awr kala gurta la arkaa mar kaleeto inay ood ku kulmaan. Hadduu uur kala guro soo ayaa darri maaha.
Waxa weeyaan ninkii jira wuxuu yidhi: "Saw kama gaboodaan ama kama ku gaadhaan dabku markuu gamaaraba gaas inaa ku qabataan iyo gardarrada sokeeyaha."
Madaxweynehana talaan siinaya. Madaxweyne, ma 7 sannadood baa maanta ku dhammaanaya? Ma gobolkii Sool baynu weyne? Ma Awdal baynu isla liidanaa? Ma doorashadii baad haddana maalintii ugu dambaysay dib u dhigtay? Dee waxaynu sugnaama waxaan macno lahayn.
Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Xirsi. Weliba waan taageersanay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay weliba Xirsi iyo Cira ha noolaadaan. Kusoo dhawaada weliba.
Waxaan leenahay dee waanu idin aragnaaye, dee shandadunu xidha, wax kale idinma hadhine.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay warqadda iska saxeex, waddanka doorasho ka qabo. Malaha waddanka aad madaxweynaha ka tawar kama hayside.
Guddoomiye, soo dhowow, aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Aawadaa baanu u taaganay bacadka sidaanu ku soo dhoweyn lahayn. Waxa weeye waxaanu leenahay wax kale odhan maaye, waxyaabahan yaryare brobagandada la leeyahay guddoomiyaha waa lasoo damiintay, waxyaabaha caynkaasa Kulmiya faafinayo waxba kama jiraan. Madaxweynehana talaan siinaya. Madaxweyne, ma 7 sannadood baa maanta ku dhammaanaya? Ma gobolkii Sool baynu weyne? Ma Awdal baynu isla liidanaa? Ma doorashadii baad haddana maalintii ugu dambaysay dib u dhigtay? Dee waxaynu sugnaama waxaan macno lahayn. Waxa weeye madaxweyne, dalku yuu aawada u burburin. Waxaanu leenahay madaxweyne, doorasho qabo, doorasho qabo baanu ku leenahay madaxweyne, oo madaxweyne doorasho qabo. Annagu cid qabyaalad ku cid caayi mayno, cid qabyaaladeyn mayno. Dhallinyaradii waxaanu nahay waxa weeye dalka Soomaaliya dalka u dhalatay, caafimaad bilaasha iyo waxbarasho bilaasha iyo waxa weeyaan biyo bilaasha midna ma haysato, iyo leyr bilaasha midna ma haysato. Haddana maanta madaxweyne inaan maalintaanu isnidhaahno waxbaa helaysaan oo xisbigii xisbi kale in dalkii nin kaloo dhaamaa idin qabanaya in haddana madaxweyne dib ula meeraysato, wallahi waa ayaan darraan ku leeyahay madaxweyne.
Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan taageerayaasha isbeddeldoonka ee xisbiga Rajada Shacabka Waddani. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan, horta marka hore soo dhowow guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii hooyo. Waxa weeyaan ninkii jira wuxuu yidhi: "Saw kama gaboodaan ama kama ku gaadhaan dabku markuu gamaaraba gaas inaa ku qabataan iyo gardarrada sokeeyaha." Waxaan leeyahay maalin kasta halkan laga furkudinayo ee laga daydayayo waxaan kule waxaan waxba ku jirin. Waxa weeye dalkan wuxuu ku soo caanamaalay qoriisu dhiibka Jamhuuriyadda Somaliland ee isbeddel doorashada ee hadba laysu dhiibaayo, hadba ninka u qalmo loo dhiibaayo. Madaxweyne, dalkan wuxuu ku soo caanamaalay doorashada xor iyo xalaalka ah ee dimuqraadiyadda ku dhacaysay. Waxa weeyaan madaxweynaha cidda dhiggiisaabaa odhan doonta, laakiin anuu shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay: war maanta waynu aragnaa dalkii iyo dadkii, waynu aragnaa xaaladdiisa, xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda isbeddel waynu aragnaa. Maanta dhallinyaradu waxay ka mid tahay haldoorka waxa weeyaan beddela hadba jaangoya siyaasadda. War maanta waxaynu leenahay waynu aragnaaye aynu isbeddelka dalka u codayno, oo waxa weeyaan dalkan inuu isbeddel ka dhaca waa muhiim. Xaaladaha dalka jirna aad baanu arkanaa. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada dalka iyo danta qaranka inay meel uga soo wada jeestaan.
Waa maalin Axada. Halkan waxaan u taaganay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali. Waxaan nidhi soo dhowow, oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dabadiisa in badan imika oo la sugayey. Waxaan nidhi soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow. Waxaanu leenahay xukuumadda Muuse Garwadeen ka yahay, dadku waxay madaxweyne doonayaan doorasho, doorashaa dalkuu baabaya, dalkii xaalado badan baa soo wajahay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay warqadda iska saxeex, waddanka doorasho ka qabo. Malaha waddanka aad madaxweynaha ka tawar kama hayside, waddankii xaalado gadaaman oo shaqa la'aana oo maxay ahaday waddankii fadhiyo, dadkii Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay xaaladooda ayaa ku wajahan. Dalku wuxuu u baaba'ay, dadku u baaba'ay waa doorasho. Doorashadii qaba madaxweyne, ha baqanna, tartan ku dawaadana madaxweyne ayaan ku leenahay. Markaa doorashadii inaad waddanka soo dhaqsaa badan ka qabto, warqaddaana aad saxeexdaa.
Waxaan leenahay habar dhali weyday baa yidhi aleela ku waalatay. Dee barobagandada Maxamed Kaahini iyo Muuse Biixi ay la wareegayaan, ay leeyihin Xirsi waa maxay waa lasoo damiintay, maxay ahaday damiin baa lagu soo daayey. Waxaan leenahay ku quusa maantaba guddoomiyaha annagaa u taagan. Waxaan idiin soo jeedinayaa madaxweynaha iyo intay la meeraysada ku jirtaba inay waddanka doorasho ka qabtaan.
Waxaan halkan u joognaa soo dhaweynaa maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Xali Xaaji Xasan, annagoo ah taageerayaasha xisbiga Waddani.